Cumar Geellaa ka dambeeya. Musiiba idinku dhacday oo Ismaaciil Cumar Geelle musiibo kugu dhacday oo calaamad kaa iftay oo musiibo kugu dhacday. Saa waa kugu dhacday oo gabadhaadii baad toomi kaala tegay oo xoolihii aad naga dhacdo, Africa ka dhacday oo Etoobiya ka dhacday oo TPLF ka dhacday oo Africa ka dhacday oo Suudaan ka dhacday oo Africos ka dhacday oo Soomaaliya ka dhacday oo meel kasta ka dhacday oo Afrikaanka madaxweynayaashooda ka dhacday oo kii prime ministerka ahaad aad disheen ee Africos aad dishay, xoolahaad ka dhacday. Maanta toomi baa kaa dhacay, gabadhaadiina toomi baa kaxaystay. Soomaaliyey, Ismaaciil Cumar Geelle xoolihiisii waa la dhacay. Xooluhu adduunka ka dhacay, adduunka xooluhu ka dhacay. Wiilkii maxay hayteen Africos ee gabadhiisii qabay baa ka dhacay. Toomi baa ka dhaco, gabadhiisina kala tegay, meelna ku ogeyn. Musiibo kugu dhacda, cuqubadii Soomaali baa kaa soo baxay. Welina laysma gaarin, Ismaaciilow, Ismaaciil Master Guuleedow, weli laysma gaarin, weli laysma gaarin. Xoolahaad adduunka ka dhacday waa lagaa sii dhici, insha Allah, bismillaahi kariim. Xoolahaad Soomaaliya ka dhacday ood Soomaali u diiday inay midoobaan, ood Soomaali qabiilow kala irdhaysay, oo tuug maalinba tuug adiga aad hostage ku haysato, blackmail ka haysatid oo sawirro ka haysatid keenaysid, oo UN-kiina tuugiyo corruption ka dhigtay, oo Soomaali qabiil isugu diraysid, oo Soomaali qabiilba qabiil kasta gowracahaya, oo ilmihii yaryaraa la gowracahayo, oo gabdhihii la gubahayo, dumarkii la laynhayo, oo maxay hayteen raggii madaxa looga jira la laynhayo, oo la is ugaarsanahayo, oo Xamar dhibaato ka taagan tahay, oo dagaallo ka socdaan. Waxaa mas-uul ka ah Ismaaciil Cumar Geele Master Guule. Waxaa mas-uul ka ah oo kasii dambeeya oo mas-uul ka ah oo yidhi "Go ahead, Soomaali baabi'i" waa UN-ka. Waxaa dalka Soomaaliya baabi'inahaya, waxa adduunka baabi'inahaya, waxa Ukraine in dhulka la dhigay baabi'inahaya, waxa Israa'iil iyo maxay hayteen isku diray, maxay hayteen isku diray Falastiin isku diray waa UN-ka. Waxa hubka qaadahaya waa UN-ka. Waxa maxay hayteen dadka isku diraya adduunka inay nabad ka dhalan waa UN-ka. Waa gaaladan haysata ee Xalana noo fadhida ee ciidamadooda iyo askartooda fadhiya weeye waxa dalkeena haysta. War dowlad ma jirto Soomaaliya, waa idin sheegay. Nin walba xaafad buu haystaa, nin walba qabiil xaafad buu haystaa. May garatay? Asagu waa maamul, waa governor hahay, waa governor oo been liigu sheegay madaxweyne. Madaxweyne waa copy Maxamed Farmaajo. Maxamed Farmaajo waxay sameynayaan asagii naagtiisa sameeyeen, asagii naagihiisa iyo caruurtiisa samaynhayaan. Waa copy. Ciidamada lacagteeda inuu cuno, ciidamada inuu xasuuqo, argagixiso la shaqeeyo, gabdhaha in la laayo. Ikraan Tahliil asagaa dilay, Xasan Maxamuud baa dilay iyo gruubkiisa mooryaanta USC da. Gabadhi Aamina asagaa dilay. Gabadhan kaleeto waxa weeye waa isla og yihiin. Wiilkan hadda gabadha gubay ee beenta loo sheegay shacabka, ee beentana loogu sheegaya, waqtigana looga dhuminahayo, wiilkan intuu iska soo baxay ma gubin. Wiilkan waa la soo diray. Xasan Maxamuud baa ka dambeeya. Waxa askarta waxa laynaya Xasan Maxamuud baa ka dambeeya. Waxa askarta lacagteeda iyo raashinkeeda cunaya Xasan Maxamuud iyo naagihiisa weeye. Maraykanka waxaan leeyahay, adaa keenay dimuqraatiyow Xasan Maxamuud. Xasan Maxamuud adaa keenay tuugadan jabhadda oo ciidamadaadi laysay, adigaa keenay. Dimuqraatiyow, adigaa keenay. Ka xaaxaabi maanta marka, ka xaaxaabi maanta marka. Ilaahay waxaan ka barya dimuqraati inuuna dhaafiyaa. Joe Biden ow, Allahna kaa dhaafiyo. Adduunkii oo dhan khaatiyaan buu kaa taagan yahay. Adduunkii oo dhan khaatiyaan buu kaa taagay oo khaatiyaan baan kaa taagana haddaa Soomaali nahay. Khaatiyaan baan kaa taaganahay. Xasan Maxamuud adaa noo keenay ciidamadii inuu laayo, xoolihii iyo raashinkii aad ugu soo dhiibtay inuu cuno, dayntii dalka Soomaaliya. Soomaali ma qaadanin, asagaad afku gelisiyey reerkiisa. Diyaarad baad daba dhigteen, lacagtaad siiseen, 22-ka bilyanka aad siiseen, 70 uu galay, maxay ahayteen diyaaradda uu raacay 70 jeer iyo 72 jeer uu baxay. Waxaa weeye annaga lacagtaa shaqo kuma lihin, mana idin siinayno, mana nagu lahaydihin magaca Soomaaliyeed. Nin baad siiseen, ninkiina wuxuu Soomaali wax ugu qabtay maleh. Soomaalina asagaa isku diraya, argagixisana asagaa ah, tuugna asagaa ah, asagaana idin tuugsanaya. Dalka Soomaaliyana sharciyadii UN-ka ma kula dhaqantaan. Dalka Soomaaliya boob baad ku haysaan, inaad boobadaan, badahoodii boobtaan, dhanna Kenya siisaan, dhanna Etoobiya siisaan, dalkeennii boobtaan, qofkuu rabo u saxiixo.
Waxaa ka mas-uula UN-ka. UN-ka mas-uulkaa idinkaan idin haysanaa. UN-ka mas-uulka ah. Waa inaad UN-ka shaqo ka qabataan, waa inaad daba gashaan, waa inaad dib habeen ku samaysaan, waa inaad lacagaha ka goosataan 25ta dal ee UN-ka lacagta siiya, waa inaad ka jartaan. Waa UN-ka ninka dalka maxay ta baabi'iyey, adduunka ninka baabi'iyey ee adduunka dagaalada ka ridahaya waa UN-ka. Aabbihii hooye waxay leedahay UN-ka iyo tuugada la shaqaysa, iyo tuugada la shaqaysa. Marka waxaa idin leeyahay dowladaha galbeedka, idinkaa waddankeenna burburiyey, idinkaa UN-ka u ogolaaday corruption iyo baaba iyo inay dadka isku dirto iyo argagixisada inay hubka siiso, inay UN-kooda baabuurtooda hubka lagu guro. Tuug kasta inaad noo keentaan dalka Soomaaliya, idinkaa mas-uulka. Alxaq sadaq Allahu alcadiim, alxaq sadaq Allahu alcadiim. Idinkaa mas-uulka. Annaga UN-kaan u haysanaa, dowladaha galbeedka iyo NATO oo noo soo diray UN-kaan u haysanaa. Waxaa dalkeenna ka dhacahaya, ilmaha la gowracahayo, gabdhaha la gubahayo, gabdhaha la xasuuqahayo, qof aan loo aabayeelaynin, qabiilada la isku dirahayo. Yaa annaga idinkaa idiin haysanaa. Xasan Culusow idinkaa keenay, Xasan Maxamuud idinkaa keenay, governorka Xamar fadhiya, madaxweyne, madaxweyne xaguu ka taliyaa? Xasan Maxamuud xaguu ka taliyaa? Xageed ka talisaa, Xasanow? Xagee ka talisaa, Xasan Tuugow? Xasan Waaliyow, koobigii Maxamed Farmaajaad ku socotaa. Caqli ah dowlad iyo dal Soomaali ku hogaamaysid maba lihidba. Marka waxaa weeye, annaga haddaan Soomaali nahay waa kaa soo horjeednaa. Musiibaana kugu dhacaysa, calaamad baana kugu dhacaysa, dalka Soomaaliyana cuqubaa ka dhacaysa, mana degaysa dalka Soomaaliya intaad dhiigga islaamka bannaysanaysaan, intaad carruurta gowracaysaan, intaad gabdhaha gubaysaan, intaad isbaabi'inaysaan, intaad askarta maskiinta laynaysid, intaad xoolaha iyo cunadii askarta boobaysid. Xasan Maxamuud Culusowo, ma degaysid, ma degaysid. Calaamaa kaa soo baxayso oo musiibaa kaa soo baxayso oo inkaartii aan ku inkaaraa ku daba ordayso. Calaamad kaa iftay oo musiibo kaa iftay, Xasan Culusowow. Waxaan idin leeyahay Soomaaliya, shacab xun waxay helaan hogaamiye xun. Shacab xun waxay helaan oo dhiigyo caboon iska naxayn hogaamiye xun. Haddaad diideen inaad ismaamushaan, haddaad diideen tuugga idin dul fadhiya dhiiggiina ku bulaalay, asagiyo reerkiisa iyo familkiisa iyo tuugada USC da uu wato Xamar fadhiya, haddaad diideen inaad iska qabataan, haddaad diideen inaad u midowdaan, waxaad ogaataan in nili gumaysanahayo oo niligu soo duldegahayo oo maxay hayteen madaxa niliga garaacahayo oo nalii talinhayo. Markay waa diideen, waa idinla hadlay shacabkaygiiow. Waxaan idinku dhahay tuuggii idin yimaada ku kaca, iska celiya, ku bannaan baxa, diida gaalada Xalana idiin fadhida UN-ka, iska cayriya, iska cayriya, ku bannaan baxa. Haddaad rabtaan inaad madax bannaanaataan, ma madax bannaanidiin, waa nila haystaa, UN baa idin haysata. Tuugo maafiyo dhiigyacabay idiin keeneen, rag idinku dul fadhiyo tuugaa oo qabyaalad aad ku taageertaan ya oo qabyaaladda idinkaga fiicnaatay ya ayaad keensateen ood futada uga jirtaan. Si aad u degaysaan marka, si aad u degaysaan? Waxaan leeyahay reerkan marka, reerkan Caabud Waaq iyo Ballanballa degan ee carruurtiina maalin kasta inta loo soo karo la qalanayo, dhiigoodii la cabhayo oo dhiigga socda iyo dagaalka socda isugu soo duulaysaan, maamulna idinkama dhexayn karo. Waxaan idin leeyahay maamul samaysta. Anu taladaasaa idin siisay. Haddii la heshiin waayo, ninka Qoorqoor baa mas-uul ka ah, asagaa idiin soo dirahaya, Xasan Culusow baana ka dambeeya. Waxaan idin leeyahay maamul idinma dhex imaan karee, maamul samaysta. Nin walba gobolkiisa ha haysto. Maamul Galmudug naga dhexaynahaya ma jirto. Waa inaa reer Caabud Waaqow, reer Balanballow, reer Dhabadow, waa inaa u istaagtaan, waa inaa u istaagtaan maamul inaad samaysataan. Mar haddii ilmihii layska urubtohayo, mar haddii maxay gabdhihii layska kufsanayo, mar haddii dumarkii la laynhayo, mar haddii nilii soo guuraynhayo, mar haddaad nasan laadihiin, waxa weeye maamul ma idinka dhexeyn karo. Waxaa mas-uul ka ah Qoorqoor. Qoorqoor waxaa soo dirsado u shaqeeya Xasan Maxamuud.
Xasan Maxamuud baa idiin shaqeeya. Xasan Maxamuudna waxaa ka dambeeya Ismaaciil Cumar Geele iyo UN-ka. Ismaaciil Cumar Geele waxaa ka dambeeya UN-ka. Waa idin sheegayaa, waa idiin sheegayaa. Kala leexda, maamul idinka dhexayn karaa ma jirto. Haddaad rabtaan nabad inaad yeelataan, isxoreeya. Haddaad gumaysi ku jirtaa in la gumaysto oo maalin kasta ilmihiina laga laayan, idinka idiin taallaa. Anu waa idiin sheegay, maadaama Galmudug ku heshiin laadihiin, maadaama nabadgelyo ku wada noolaan laadihiin, maadaama ilmihii yaryaraa iska gowracaysaan oo cunaysaan, ilmihii dhiigoodii cabaysaan, gabdhihii kufsanaysaan, dumarkii laynaysaan, isku soo duulaysaan, niligu soo duulahayo, niligu soo maxayta dagaal xaafadihiin iyo guryihiin niligu imaanahayo, waxaa weeye Qoorqoor baa ka dambeeya arrintaas. Waxaan leeyahay, Galmudug dadka wada degan, nin walba gobolkiisa ha ku noolaado, nin walba gurigiisa ha deeqo. Haddaa heshiin weydaan, Qoorqoorna idinma hogaamiya, maamulna idin maahan ee maamul samaysta. Haddaad diidaan, idinka idin taallaa. Anu waa idinla teliyey, waa idinla diliye. Reerkiinaan Abgaal oo isdagaalhayo, Johor isku dagaalhayana oo Harti Abgaalana, Xasan Culusow yuu isku kiimdirin. Xasan Maxamuud baa isku kiimdirhaya, because waxaad ka soo jeedaan ninka la leeyahay Sheekh Shariif. Sheekh Shariif dadkiisa inuu isku diruu rabaa. Ninka isku kiindirhaya waa asaga. Xabadda dhulka dhiga, xabadda dhulka dhiga, dantiina garta. Waad wada dhalateen, tol baa tihiin, ehel baa tihiin. Xabadda dhulka dhiga, heshiiya. Xasan Culusow yuu isku kiindirin, Xasan Maxamuud yuu isku kiindirin. Ninka isku kiin soo sixirahaya ee sixirka Jabuuti looga keenaya inaa isku laysaan waa Xasan Maxamuud oo Ismaaciil Cumar Geele ka dambeeya, asagoo ku xumeynahaya Sheekh Shariif. Xabadda dhulka dhiga. Waxa dalka ka dhacahaya waxa weeye Xasan Maxamuud, Xasan Maxamuud wey oo Ismaaciil Cumar Geele ka dambeeya. Sixir baa niliigu soo asay Jabuuti baa sixir niliga keenay inaad isku baabi'isaa, inaad isku baabi'isaa. Waxaan leeyahay reerka banaanbaxaya, marka reerka banaanbaxa.